Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka idhaahdo ninkii Ilka Casa ahaa oo xalay caayi iyo hanjabaad iyo booto ooda ka qaaday. Marka hore, Ilka Caso, waxaa ku leeyahay, markaad rabtay inaad wax disho oo leeda qofaan dilayaa ama waxbaan dilayaa oo wiil birta calashadaan ahay, adalabka caliye daaqantaad fuusho TikTok iyo ha ka hadlina. Waxaaga bal soo diloo qofkaad dilaysa Daara Calasow markaad disho kadib sheego oo dheh, annagaa Ilaahayow ka dilnay. Horta saa dheh. Haddii kale waxay u noqonaysaa bootadii iyo faankii iyo wixii laguu yaqiinay ee heesahaaga baraamburkii raab ka buuxay unbay noqonaysaa. Waxaan ku leeyahay, marka haddaa wax dilaysid ha sheegin. Haddaa Calasow dili karto dil, ilkaha ka gur, madaxa ka goo, hawsha shaqadaad qabso. Qodobka hanjabaadda aad ku celcelisay ee waa dilayaa iyo hala soo dilaba, intaasaa horta Ilkaasoo kaaga jawaabayaa. Ani waxaan kaala hadlaya waa qodob. Aniguma soo fadhiisanay inaan kula caytamo sida dumarka. Islaanteediina sooma wado, looma dhihin kaalay halkaa ii fadhiiso Ilka Casi ilacay ma dhahayo. Marka inaan qodob kaala hadlo si raganimo leh yaan rabaa, qodob inaan kaala hadlo. Waxaan kugu soo mataqaanaa labaynaya qodobadaas. Aniga horta ma aaminsani inaad Nicimo Joker qabtid. Aniga ma aaminsani. Aniga waxaan aaminsana inaan isqabanina. Waagay ayada i soo doonatay ee i dulmisay ee anigana mataqaanaa waxay afkeeda ka sheegaysa anoon kelmada caayo ku dirin aan u saaray ee meeshay ka bugta aan ka tuujiyey ayaan aaminsanay inay soo wacatay oo ay ogaadeen hoos gashay, maadaamay ogtay inaan ogaadeen ka saaxiiba nahay, adiga aan saaxiiba nahay, oo sidaas ay naf bidayso ayaan aaminsanay inaan qabto. Horta ma aaminsani, shaksiyan ma aaminsani. Laakiin haddii ay qabto, mid baan ku leeyahay: naag la qaba ma raggay caysaa, ma dumarkay caysaa? May. Aniga gabar baa qabaaye, Nicimo Joker baa soo caysay, rag waaweyn baa soo caayay, gabdhaha caayay, ilmahaygaa la weeraray. Maaragtay islaantiidoo rag iyo dumar u jawaabay soo caayayso? May, weligaa ma arag, haddana dhici mayso. Haddaad qabto waxaan ku leeyahay, dee niyow adaaba qabay oo naag la qabo weeye, maxay noo caayaysaa oo ehelkeenna iyo qaraabadeenna iyo shakhsiyaddeenna iyo qoyskeenna iyo dadka Soomaaliyed maxay u caayaysaa? Maxay u caayaysaa Farxiyo Koba Yare? Dee haddaad qabto wey naagta adiga, sababtoo ah gabar la qabo oo marwe ah dee ragga ma laalato, ragga ma cayso. Haddii ragga ay ku qaldamaan, ninka qabay jiraa, war hebel hebel baa igu qaldamay ama ii gafay ama ii caayay ee wax ka dheh oo shaqo ku taalla wey. Maxay tahay gabadhaana kugu hor ordaysa ee habeen walba stresska uu ka muuqdo ee TikToka soo gelaysa ee rag iyo dumarba caayaysa ee dhahaysa gabdhaha Hawiyaha la soo caayo ee xaaskaygii carruurteeda caayaysa ee dhahaysa in la weeraray anaa u diray, anaa arrintan ka shaqeeyey, anaa dilaayo dhahaysa, ee haddana alleeda waa qabaa? Waa sidee? Ma dhaqankaas dhaqan muslimna maaha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha, dhaqan Ogaadeenna maaha. Gabar la qabo waa tii. Marka haddaad qabto walaalow, waxaan kaa leeyahay un kelmad bes: ka adkaaw oo daaqadaha inta la soo fuusho waxa adig ku filan tahay yay kaa daba yooyootamin. Waad caytantay, qodobka cayda waad caytantay, waad rafatay, waxaan rag dhaqankii ahayn baad ku sheekaysay, sida islaamiyahaad u xifaatantay, balaayaasaa igu gurtay. Aniga kula caytami maayo, aniga kula caytami maayo. Cay iyo ceebba, Ilka Casow, waxaa kugu filan inaad tidhaahdo gurigii quruxda badnaa gabadhi Maxamed Cumar ee Seattle, Washington i degeday, ilmaheedii aan ka soo dhex baxay oon ka soo tegey.
Oo naagtan fiiduyaasheeda iyo sawiradeeda ay meel walba ku jiraan ee waxay samaysay ka sheekaynaysa afkeeda ayaan aniga guursaday oo naagtaydii ah, oo haddana weliba aan markii la guursado naag mar waa noqohayn. Haddaad xataa ay runtaa guursatay, weli sii caytamaysa ee dadka laalaysa ee dariiq walba u taagan ee afkeeda waxaa nijaasa ay ka soo baxayn ayaan qabaa. Taasaa cay kugu filan. Qof kasta wuu muraal dilaacaya, qof kasta wuu miraal dilaacayaa markuu arko, waayo nina naagtiisa ta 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 meelaha kale nina ma rabo. Marka ku caayi maye, carruurtaaduna ay arki maysa anoo caayaya Ilka Casee. Caysa waxaa kugu filan haddaad tiri Naciimaan qabaa, intaasaa cay kugu filan. Say aniga tahawi fikiruu qabaa qof kastaba. Gabadhii aan weligeed meediyaha lagu arag, asturnayd, ilmaha kuu dhashay, intaad ka soo dhex baxdo inaad tidhaahdo tanaan qabaa aniga, waa boqoradaydii inaad tidhaahdo, waxaas lee taa. Waxaa soo hadalqaaday Daahir baa Naciime cay, saasaa tiri. Taa waxaan kaga jawaabayaa adiga dadka Soomaaliyeedba, Naciimo waxay afkeeda ka tiri mooye oo TV caalamiya afka Ingiriis kula haasha mooye, haddaad Ilka Casow keento hal eray oo caaya oo aan Naciimo Joker ku idhi, haddii dadka Soomaaliyeed ay keenaan, waxaan ahay ibnu zina nahay, megteeda laga qaadayaa, gabaygana waa iga xiran yahay. Haddiise waxa aad la wareegaysaan ay tahay ayadoo dhahaysa waa lay daldalay oo $5 lagu iibaayey oo sumcaddeeda way dhammaatay oo mataqaanaa sawirrada la soo saaraya TV caalami shucaac lagu furo, haddii ay tahay oo taa cay u taqaano, dadka Soomaaliyeed baan u daayay. Wayna ka soo hadleen, maamulina way ka hadashay, madaxii calona uu ka hadlay, guddoomiyihii jaaliyadda mataqaana xilligaas TV lagu wareysto uu ka hadlay, ayadana way ka hadashay. Marka taa waxaan kaa leeyahay, anigu weliyaan ahay, activistaan ahay. Nicimo Joker ayaa iskaga xasuusisay anigoo aan raadsan, anigoo ilowsan ayaa markaa Xash Boys qabsanay, qabyaad ugu soo hiilisay ee caysay qoyskayga caysay, iyada iskaga xasuusisay. Anigana waxaan xasuusiyey kaliya jugta culus, wax kale oon xasuusiyey ma jiro. Jugta culus baa dadka qaar u haystaan cay, waa heestaada. Jugta culusa bu'aalaan nahay, heestaada maaha miya? Jugta culus adigaa qaadday markaan soo saartoon ku ciyaaroon, waxaa laleeyahay gabadhaad ku caayaysaa. Marka taana taayaan ka leeyahay, aad tiri mataqaanaa Daahir baa gabadha caay. Laakiin haddii aan kuu soo laabto qodob, waxaan kaa leeyahay, Ilka Casow, ninkii caayay cunuga saqiirka ah ee Dalmar ee ay dhashay Farxiyo Kobayre, fanaanad qaran oo ah corodkii Hawiye, ee yidhi cunugeeda waa wacal, ee weli raganimadu ay siin la'dahay inuu cunugaa saqiirka ah ee aabbihii la yaqaano sheeqaala ah caayda uu caayay inuu raaligeli ka bixiso, adiga maaha mise waa qofka aad noo warramaysa keliya inaad dhahdo war walaashay hay cafiso, beesha Haweyne hay cafiyaano, wiilka aabbihiina hay cafiyo, waa gafay ninka dhihila ee ku tilmaamay yah cunugeedii wacalsow, adiga maaha. Ninka iminka aad nafta bidaysaan ee Sakhraangeesdiir la yidhaahdo, idinkuna aad kabtan ayuu ugu yeertaan, ninka yidhi soo maaha Farxiyo Koba Yare bahalkeeda waa baaf, ilaa haddana did raaligelin uu ka bixiyo. Ninkaa hadda nafta bidaysaan ood magacyadaba u bixinaysaan ood xayeysiinaysaan, sow ma aha ninka yidhi Ilaahayo guskayga waa ku dukadaahe, gabdhaha Maryaxan uma quuro? Marka haddii caay gabar la caaya la yidhaahdo, magac xun kugu yeeri mayo, magacyada lagugu yeero kugu yeeri mayo. Anoo kule Ilka Case oo ah magaca adiga jecesha in lagugu yeero, waxaan ku leeyahay haddii gabar la caayay, Farxiyo Koba Yare ayaad caysay, Ubadkeedaad caysay, wacal baad ku tilmaamtay. Diinta Islaamka wax ka qabto in cunug wacal aan ahayn wacal la yidhaahdana waynu ognahay. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ka qabana waa ognahay, dhaqan Ogaadin wuxuu ka qabana waa ognahay. Aday ku ag taallaa. Marka cay adiga aa geysatay meel kale ha ku xoqon. Taydana waa kaaga warramay. TV Maraykana warkay ka sheegtay ee codkeeda ah hadduusan ahayn cay, kelmad kale oon ku daray oo mala awaala oon gabadhaas Soomaaliyeed aan ugu gafa haddaad keentaa, megtidan baxaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaad keentiin meg baan ka bixinayaa, meg raaligelina waa siinayaa. Intaa haddaan Ilka Case kula hadlo, mataqaanaa qoyska uu ka dhashay iyo ehelkiisa iyo qabiilkiisana mid baan leh, waana fikirkayga laga xumaan. Aniga waxaan aaminsanahay nin il dheer baan ahay. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii le Ilka Case inuu sixran yahay oo la baabay, uusan maskixiyan okay u ahayn oo la maamulay. Ayaan aaminsanahay in la maamulayo, ama ha qabo ama yuu qabin gabadha, ama ha qabo ama yuu qabin. Waxaan aaminsanahay ninkaa inuu baaban yahay, sidaa gurigiisa mataqaana looga soo dhex saaray. Waxaa tusaalooyin kugu filan, waxaa leeyahay waxaan samay dhiiqada wuu iska samaynaa, saan samay wuu samaynaa. Ma naag aan qabo ayaa inta saq dhexaysa waad xidhi kartaa, kaalay qol ila soo fuul gabar kale ay leedahayo, halkaas aan gifti ku aruursanno, hebel iyo hebel caayo science dheh. Na haddaan ninka ama caayayo amaan u hajabayo amaan u goodinayo, waa shaqadayde, iska baxun baan dhihi lahaa. Adig horta maxaa meesha kusoo istaajiyey? Laakiin asaga yaa warramaya, ayadaa ka daba warramaysa. Asaga yaa warramaya, ayadaa ka daba warramaysa. Marka ehelkii iyo qaraabadiisa iyo qoyskiisa iyo qabiilkiisa waxaan leeyahay, waa ninka ahaa anugu inuu baaban yahan, sexran yahan aaminsan. Ha la sexray, qur-aan ha la saaro, intaa un baan leeyahay. Waa ogaa inuu qamriga cabo, halkaan buu ila joogi jiray. Waagii Xamar lagu xirtay anagaa ka soo daayey, hoteelkii anaa ka soo bixiyey, lacagaa soo siiyey, maha salaadaan u diray. Waa kan xildhibaan wey, markhaati wey. Halkaa markuu yimid lacag baan kusii soo Jarmalka kusoo shiiday, waxba aan haysan. Caliyaala markhaati ka ahaa. Ninkaasi intaa waa ka dun wanaagsanaa. Inuu qamriga waa cabay, asoo qamriga cabayo iska bootay, booto waa iska dabeecadiis. Laakiin sidaan hadda bahdilka ah oo u nool yahay, nin ogaadina uma noolaado. Taa horta intaasaan ka leeyahay. Markaan sidaa kooban uga hadlo, waxaa ii soo haray inaan Niciimo Jokerna wax idhaahdo. Niciimo Joker na inaan kelmad idhaahdo iyada. Niciimo Joker waxaan leeyahay, Niciimo, shalay waa iskaga xasuusisay, qabyaalad baad igu soo maagtay, adigoo iin iyo boogo waaweyn leh ayaad aniga isoo doonatay, waad is ooyisay, 18 milyan baad u yeeratay, waad i caysay, ubadkaygaa tiri waa weeraray, ubadka Daahir anaa weeraray. Waxaasoo dhan rikoor waaye. Waxay aad tiri maqli muuqaal bay u kaydsan yihiin, meel bay iigu jiraan. Waxa weeye 18-kii milyan ee aad tiri waa wareeyey, ha laysoo gurmado, waxaan cay ahayn kamaad kasban. Inay kugu qoslaan, inay ku xantaan, inay ku caayaan. Waxa weeye Nicimo Jokeray, waxa kugu dhacay wax lamid ah ama ka agdhow gabdho badan bay ku dhaceen. Amaalkaysiidoo nin isdhuuqayanaa keeno, waa ogeyd, waa la soo geliyey, waa la falanqeeyey, Amaal waa iska aamustay. Tusma Yoonis nin qabay oo xalaal ku qaba baa keenay, way la booday, halkay la gaartay waa ogta. Adiguna mar kasta iminka adigunbaa afkaa ka adkaala, adigunbaa aad ku jirjiraysa. Xalay waa dhaaratay, waxaana tiri Ilaahay Shacbaan baa lagu jiraa iqaadaan sameeyey. Aniga Daahira halkaan telefonkay ku hayaa, indhehayga waxaan ku arkay, indhehayga saas u arkay cawradaada.
Wax la sheegaaye anaa indhahii ku arkay. Naciimay, arrimaha soo socda lagaa rabaa haddaad tala iga qaadanaysa. Waa arkay stresska ku haya, culayskiisa, hadomeelku boodka, qof cacayga, xagxagashada, uqabiil wacashada, is-oohisiinta, go'aan xumada, hadba dhinac istuurka. Waa arkaa waxaaso dhan, waa arkaa, laakiin intalaan ku siinaya haddaa iga qaadanayso waa haddaa iga diida ku taallaa. Naciimay, ninka waxaas mataqaanaa kaa faafiyey waa si aada noo sheegta, annaga ma ogin ama adiga iska faafisay. Waxaa fiican qisadaas inaad dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed uga sheekayso. Hadduu ku qabay tahay, ninkaas waa ii qabay. Haddaa macsiisanay tahay, waa macsiisanay. Haddaad adiga kiis u raadinaysa, sidaad noo sheegtay, video aad soo dubto dhegaysay, ninkaas Paltalk-ga isku khilaafnay, qabiilnimaan rabay inaan u xiro, oo warka saa uu ahaana aad tidhaahdo qisa saasay ku dhacday, ninkaa waa shirqoolaayey, qabiilnimo inaan ku xiraan rabay, anaa sawirrada iska qaaday, anaa suuqa geliyey, anaa video iska duubay, anaa ninkaa arrintan ku mishimay, saa inaad tidhaahdo. Maxaa yeelay waxaanu ognahay ninka inaa maxkamadooda aadeen, lamana xirin. Maraykanna waa taqaanaa, nin gabar kufsadana waa la og yahay, nin sexual abuse sameeyna waa la og yahay. Marka ninkii lama xirin, ma hayna faylkaas, laakiin weli kiiskaaga saas u wareegayaa. Aniga waxaan qabaa oo kale, waxa kugu dhacay Ilaahay wixii ku saabsan Ilahay asaa kaala xisaabtamayay shareecada. Ama ha ku qabo ninka ama la macsayso, wax xisaab xagga Alla ku taalla. Aniga waxaan qabaa qisada kugu dhacday ee aad ka gelgelinaysa maalin kasta Soomaalidu wax markuu qof ka cararo wayna daba ordaan, markuu qofka gubanaayo ay arkaan wuxuu ka gubanaya. Soomaalida ma yaqaanaan qofka waxaa laga dhaafo, waxdaa ma yaqaanaan. Meel aan rabay roomiigu orin waay dabeecaddooda. Ani waxaan aaminsanahay haddii kiiskaaga aad ka aamusi lahayd amaad adiguba sheega lahayd oo sharaxi lahayd, inay that's the end of the story noqon lahayd, sheekadu in halka ku dhammaan lahayd. Laakiin markaad inkirto, markaad si kale isu waxayso, markaad qabiil wax ka raadiso, markaad cay wax ku raadiso, baashu way sii ololeysaa. Ani waxaan qabaa waranka wuu kugu jiraa, wuu kugu dhacay, heesku gelgelin, xoog heeskugu gelgelin, waa dantaada. Ani saasaan qabaa gabar ahaan, taasaan kugula talinayaa. Ani waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed intaad geesinimo ku dhacdo adoon been sheegayn, soo fariisay, wax kugu dhaceen uga sheekay, kuna dhaha that is the end of the story. Ha taasay hadda aan iska aamuso hadda oon arrimahaaga soo hadal qaadin, kaama harayso. Qofka isqabataan ba uu kuu soo saaraya dhab. Ha haddaad nin guursato, waa loo soo saarayaa sawirada unbaa WhatsAppka loogu daraya fiidiyaashii. Jug waa tanaa, arag naagtaa qabtoo jugta culus. Marka waxay noqonaysaa wax iska joogto ahoo oo mar kastaba qof cadowgaaga ah ama qof aa isqabateen uu moodka macaana haysta kaaga qaado ay noqonaysaa. Anigu saasaan u arkaa, adu laakiin fikir ka duwana haysataa. Waa arkaa, waad gebidhaclaynaysaa, video soo duubaysaa Snapchatki, waa isoo wada diray, waxaa leedahay iisoo geliya, ammaanteeda waaye, hala iisoo geliy, kaama saaraysa. Waxaa soo gashay futamaalaa soo gashay qolkiisi iyo rag qabiilka Daarood dhashay. Waxaad leedahay gabdhaha Hawiyaa la caayo. Ma jirta dee gabadh Hawiyaho qofkii iin duusan lahayn. Anada naagteeda meeqaad caayeyseen? May aragtay naagteeda hadlaysa anoo ka hadlaa? May aragteen? May, sababtoo ah iin ma laha. Anuu imisad caysaa maalin kasta anoo ka hadlaa? May aragteen? Sababtoo ah iin ma lihi. Qofka markuu iin leeho gubtaa. Maa Malyuun waa taasaa sheegatay, tidhi war aniga waa kanaa jugtaan lagu sameeyey, macalinkayga i fuulay, abtigayga i fuulay, dhibkaan la ii geystay. Maaragtaa wax la daba jooga ayada afkeeda ku sheegata. Marka ani waxaan qabaa, war waxaan waa qiso, dad badan bay digniin u tahay waxaad sheegtay. Marka dhinac laga fiirsho waa faa'iido, ma fahamtay? Inaad si dhaba afka Soomaaliga iyo kan Ingiriiska intaad uga hadasho aad u sheegto oo tidhaahdo war saan saan waxay u dhaceen. Waxaa kaloon kaa waaninaya, mar kasta oo tillaabo qaado khasaarna waad la kulmaysaa, cadowgaagana wuu sii badanayaa. Bis tusaale, waa isoo weerartay, Snapchatkii kaa xidhin maqaayadda jag, Waa isoo weerartay Facebooka, wax ku dhac waa aragtay. Waa isoo weerartay TikTokaga, xayeysiintiisa waa meeshay martay waa ogta, fiidiyoyaasha meeshay mareen waa ogta, ilaa aad gacantaada ugu daliid galaysa. Ma khasaaraa mise waa wax kale? Okay, gabdhaha Soomaaliyeed way kuu damqanayeen, way kula safnaayeen kuwa Hawiye, weligood cay kuma soo qorin. Waa soo baxday, waxaad tidhi gabdhaha Hawiye hala caaya caanka ah. Bas rag baa soo baxay kuwa qabiilo Daarooda, gabdhihi Hawiye caaye. Maxaa dhacay? Meel kasta waa laga caayaya. Maxay dan kugu jirtaa? Ani waxaan ku leeyahay, war cay waa caliyo. Cay haddaad maqasho sideedaba waa caliyo. Cay aana boog qof uu leeyahay la tuujinayn oon lagu dhehayn waxaasi hadda ka hor samaysa ama waxaas hadda ka hor sameeyey. Haddaad maanta o dhan hadlayso, adi unbaad daalayso. Fiiri iminka, waxaad fiirisaa TikToka soo gal, rag magaca Daarood watay, gabdha magaca Daarood wata oo u dhashay ama ku abtirsada ayaa saara qol kastoo la furo: Daahir Calasow, Daahir Candho, Daahir Kintir, Daahir Futo, Daahir Kaniis, Daahir Buuqbaaq, Daahir Bibi, Daahir Juuju. 100 magac baa ii bixiyeen. Adigo magac baa ii bixisay, mid kale haddana ii bixisay, kan kale haddana ii bixisay, naas kale magac xunoo kale igu yeertay. Hal xaba kuuma hirgelaya. Lesh way aa wax ugu qaadan la'da dhalinyarada wiilasha Daarood ee magaca Daarood wata ee TikToka soo gala ee kulligood soo wada fuulaya, anigoo hal qofa oo Daahir magaciigu yahay kulligood iga doodaya, ee marna dhahay naagaha cayha ku adkaysan karin, isagaa cayhayna ku adkaysan karin, xaaskiisii ilmisa cayhayna ku adkaysan karin, ee maantaasoo dhan caytamaya, miyayse ceeb ku ahayn? Mayse taariikh xumo ku ahayn? Ragga ma la kaftami karaan? Hal qof oo la iiga xil saara ma la waaye oo aniga ila gogoostada haddii la rabo in la caayo? Hal gabaroo isoo caysa adi ma laguu kalsoonaa waaye? Ninka hadda way qabaa, mu kalsoonaa weyse Ilka Cas inuu caayo kaliya? Ilka Casoo kaaliya caay ninka. Haye, gabdhiha wiyaal waxay cadaawada ka waxaysta xagga cadaawad bi ba bu ba bi ba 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 ba. Haddaba wax baan kuu sheegayaa. Aniga oday waxaan ahay khibrad u leh social media iyo warbaahinta. Waxaad arkaysid oo ah aan lay liicihaynin oo aan meel laga soo gala jirin waxa weeye daacadnimadeeda iyo waaye aragnimadeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa xumaan intaa le kuu qabin, laakiin waxaan la yaabanahay si maskaxdaada maskaxdadka qaar u shaqeeyaan oo ah inaad garan weysay. War ninkan adaa isxasuusisay, Daar Caliso baa la yidhaahdaa, shaqadiisa waa werinimo. Maalintaas meesha jeebkiisantoo shidanayaa, YouTubekiisuu ku shidanayaa, Facebookiisuu ka sii daysanayaa, waa meelaan rebaroomi igu eriyey, websitekiisuu gashanayaa. Adaa isxasuusin, isgaabi, waad garalaada, waa lagu siraa. Dadaan waxba kuu qabanayn oo raba inay nerfis kugu dhaco oo arkaya hadba go'aan xumidaada ya ayaa ku siraya. Waxay ku leeyihiin, a ninkii ahaa waa dhow yahay, waa waxay haynaa hala yidhaahdo heesaa tiri ninkaaga, waxaa tiri hees qaad, heesti waaba ka helaba, candhaweyna candhaweyna, waaba ka helaba, ha waaba ka hela, anaa u shidaye, waa laga tegey, waa laga cararay. Waxaa la yidhi heesaa shitaye, waaba ka hela, anaaba ka helaba. Waa dhegeystaa mar walba laba heesaanba aan baraabka Ilka Cas ugu jeclaha oo dhegeystaa. Jugta culusa bu'aalaanna waa jecla, candhaweynna waa jecla. Hay walaashay, maxaa kuu soo biiray? Isha wax kuu soo biira ma haysaa? Hadda caawa waxay kula maraysaa kaalayo Ilka Casab soo fuulo, isagoo nin dadka Soomaaliya u heesa ah, kaalayoo soo baxo ee saan iidhe, saan iidhe, Daahiraan diraa iidhe, ee adoo og meeshuu joogo ninkaas codkiisa danta qaado aan loo yar u qabsado trade soo dhahayo waa dilaa, liintoo cabbaa bartii oo ragaa ogahay ka baxeen yuu ka baxaya. Marka waa haligaysaa soo ma? Haye, ninkiioo meeshaa furiyo oo qoorihiisa ka hadlaaya. Haye, tan kale aan la yaaba waxaa weeye, Nin dhan oo leedahay waxyaabaha aan idhi isma qabaan waxaa ka mid ah nin dhan oo leedahay way qabaa ayaa waxaa leedahay nin buu fuulay ama nin bay isriixeen oo asaga la riixi jiray oo kakalu riixi jiray, oo waxaa leedahay waa layga masiirsiinin hebel bay hadda ka hor xasuus ay isfuuli jireen oo ninkaa laga roonu ahaa. Sii ku dhici kartaa inuu ku yidhaha waa naagteeda ku ag seexdo ama aad ninkaygu waa tidhaahdo ood af ku ammaanto. Nimaa leedahay waa nin rag oo kaleo. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi mataqaanaa bad yahay haddaadan joogin biyuhu, haddaad bartaada taagnaan oo bad yahay meeshan aad soo dhaafto, sidaan labada qoomuluud rag labada rag isu galmooda isku jinsiga ah u cadaaban kuu cadaabaya. Inna lillahi wa inna raajicuun. Waxa aad ula doonanaysa ninkaa wax kalood igu caysaad ba heli kartaa amaad ku cayso qof kale. Waxaad ninkaa ula doonanaysa ninka ku qaba hadduu yahay ama hadduu xitaa nin saa kugu hiilinayo uu yahay, inaad tidhaahdo waa laga roona muxuu yahay ood ninkaa uga dhigto nin la shabaco, maxaa uga dhigaysaa? Waa waxyaaba fudeedka ay kaa keenayso. Waan dareemi karaa stresska. Hadba waxbuu kuu sheegayaa. Tusaale, dadka Soomaaliyeedna waa u bidhaaminayaa. Xalay qol bay soo fuuleen, qol bay soo fuuleen. Qolkaas ay soo fuuleen waa sheegi doonaa gabadhii lahayd, iyadana fariin baan u wadaa, waa fariin baan u fari doonaa. Qolkay soo fuuleen hanjabaad buu ku bilowday cay: waan dilaynaa, musqushuu ku xiran yahay, waa ka dhacaynaa, cirkaan ka soo tuuraynaa, baalaxooftadii wixii ka socday adig meesha ee cidda ree ooyaaye, ree ordaaye, ree faanaaye ay uun ku celcelshaan ya ayay wadeen. Waa dilaa ninka, waa doobiyey, wixiisii shaqadiisuu qabsada, faankiisuu qabsada, iyada waa ka daba doobisay. Say u socotay doobintii ya hanjabaad say u socotay waxay kusoo dhammaatay: dadka Soomaaliyeed oo hay dhihinina naagtaasi waxaana samayn, hay dhihinina, Ilaah baa idinku dhaarshay, daaya. Daahir Calasow waxaan leeyahay, haddaan aniga sameeyey waxaas ee cuqubo hay u dhacdo, 7 biri gudahood hayga soo baxdo. Haddaad adiga waxaas igu ceebayhaysa aana samayna, Ilaahay cuqubaha kaa soo saara. Waxaad samaysa adaa noo sheegtay, ani ma og. Adaa sheegtay sawirada ani arag, fiidiyoshada arkay, adaana sheegtay ood video ku warantay, adaana iga og. Ani waxaa kaga soo galaa, aniga weriyaan ahay, hal kelmadoo caaya kuma lihi, hore kuuma dhihin, hadda ku dhihi mayo. Aniga wixii aad sheegto unbaa shacabka u gudbinaya. Marka bahashu hanjabaad iyo caay iyo dhaar bay joogtay. Maxaad markii dambe ugu soo aruuriseen Ilaah baan kugu dhaarshay iyo maskiinnimo iyo tuugsi? War naag reer Muduga ha tahay, ma waxaad garan weysa xitaa niyow Daahirow afaarahan waa gala, kiiskan waa ku dhex jira, dhiiqadan waa waxeeyey saa habeen hore sheegtay, sharafteeda way dhimatay. Daahir waranka waa ugu jiraa, ha u gilgilin niyow. Weliyaad tahay, xaqa u leedahay inaad wax kasta sheegto. Waxaa sheegaysa maaha mala awaal, waa la yidhi kutirkuteen ma aha, waa itus oo itaabsii. Wax adaa igu haysaa, faar baad igu haysaa, wixii oo caddaynteeda igu haysaa. Niyow gabar reer Mudugaa nahay, haddaa Hawii Daarood kala nahay, iga booti. Xariifnimo wax adha galgalashaa dhan, dhiiqada aas ku farinaysoo dhan, badweynta dhiiqadaasi dabaalanaysoo dhan oon baanin. Intaasaa wax la qaatay ahayd.